Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Aptos, Calif. Madaxweyne niyad jabsan Joe Biden ayaa sheegay Khamiista ma jiro halkaas markii si joogto ah su'aalo looga weydiiyey helitaanka dukumentiyada sirta ah iyo diiwaanada rasmiga ah ee gurigiisa iyo xafiiskiisa hore. "Waxaan helnay dhowr dukumenti ah oo lagu xareeyey meel qaldan," Biden ayaa u sheegay suxufiyiinta su'aalo weydiiyey isaga oo ku guda jira booqasho uu ku tegayo waxyeelada ka dhalatay duufaanada California. "Waxaan islamarkiiba ku wareejinay kaydka iyo waaxda cadaaladda." Biden wuxuu sheegay inuu si buuxda u wada shaqaynayo oo uu rajaynayo in tan si dhaqso leh loo xalliyo. "Waxaan u malaynayaa inaad ogaan doonto inaysan jirin wax halkaas," ayuu yidhi. "Ma jiro halkaas." Aqalka Cad ayaa shaaca ka qaaday in qareennada Biden ay heleen dukumiintiyo sir ah iyo diiwaanno rasmi ah afar jeer bilihii lasoo dhaafay: 2dii Noofembar xafiisyada xarunta Ben Biden ee Washington, kadibna baaritaano daba socday 20kii Disembar ee garaashka guriga madaxweynaha ee Wilmington, Delaware, iyo Janaayo 11 iyo 12 ee maktabadda guriga madaxweynaha. Daahfurka ayaa adkeynaya baaritaan federaali ah oo lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Donald Trump, kaas oo waaxda cadaaladda ay sheegtay in uu qaatay boqolaal diiwaan oo lagu calaamadeeyey isaga markii uu ka tegay Aqalka Cad horaantii 2021 oo uu ka hor istaagay bilo codsiyo ah oo lagu doonayay in lagu soo celiyo dowladda.